Jimco wanaagsan, kulan wanaagsan dhegaystayaal. Waa 8-da bisha Agoosto, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Doodda Jimcaha galabta waxa uu ku saabsan yahay si guud khilaafka gobolka Gedo ka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, si gaara magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedaynaya khilaafka gobolka. Haddaba maxaa laysku hayaa oo soo celceliyey khilaafka? Maxay tahay doodda dhinacyada iyo xal u helidda xiisadaha ragaadiyey gobolka? Aragtida dhegaystayaasha ayaa barnaamijka qayb ka ah.
Khilaafkoodu wuxuu u muuqdaa mid ah dano shakhsiyadeed oo siyaasadeed, waana khilaaf aan u danaynayn shacabka gobolka Gedo.
Runtii xaaladda cakaran ee gobolka Gedo aniga waxay la tahay in ay dowladda federaalka mas-uul ka tahay, sababtoo ah dowladda federaalka shalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ayagaa u dhaartay dalka.
Qodobkaas ayaa barnaamijku ku saabsan yahay. Cabdishukri Hayba Kilaas ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaana nagala qaybgelaya marti arrimahan si weyn ula socda, islamarkaana gobolkaasi arrimihiisa maalmihii u dambeeyey weliba la socday. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka. Galabtana waxaa diyaar la ah Xuseen Xasan.
Mahadsanid Xasan. Waxaa sii kordhaya cambaarinta gudaha Israa'il iyo dibadda ka soo baxaysa ee la xiriirta go-aanka dowladda ee meelmarinta qorshaha in militari ahaana ay kula wareegaan magaalada Gaza. Jarmalka ayaa meesha ka saaray hubka militari ee loo dhoofinayo Israa'il ee loo adeegsan karo weerarada Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'il Benjamin Netanyahu qorshihiisana ay galaafan karto nolosha lahaystayaasha iyo askartaba. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa wadahadal la yeeshay hay-adda bini'aadantinimada Gaza ee magaceeda loo soo gaabiyo GHF, taasi oo cambaareyn kala kulantay dadaalkeeda qaybinta cuntada ee gudaha Gaza. Kulan gaar ah oo ka qabsoomay New York oo u dhexeeya hay-adda Qaramada Midoobay iyo madaxa GHF ayaa tallaabadani lagu tilmaamay inay calaamad u tahay isbeddel weyn oo booska Qaramada Midoobeya. Boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa la dilay iyaga oo isku dayaya inay cunto u raadsadaan halkaasi tan iyo intii ay hay-addu shaqo bilowday bishii Mey. Go-aankii hore ee Trump ee kama dambaysta ahaa ee Ruushka ugu qabtay xabajoojinta Ukraine ayaa maanta uu ku egyahay wakhtigeedu. Ma uusan caddayn haddii uu dhaqan gelinayo goodinta inuu ku soo rogayo qeybo ka mid ah Moscow iyo bahwadaagteeda ganacsiga. Tirooyinka ka soo baxaya ciidamada cirka Ukraine ayaa muujinaya inaysan jirin weeraro gantaalada Ruushka tan iyo intii ergeyga Maraykanku la kulmay madaxweyne Putin Arbacadii. Warbixinada warbaahinta ay marinayaan ayaa sheegaya maalgeliyaha bilyaneerka ee Shiinaha ee lalaa muddada 2da sana ka badan la sii daayey. Mas-uuliyiinta Shiinaha ma aysan sharaxin sababta Bao Fan loo haystay iyo sababta haatan loo sii daayey. Shaqaalaha gargaarka ee waqooyiga Mozambique ayaa sheegay in ka badan 60,000 oo qof ay ku barakaceen dagaallo cusub oo qarxay. Hay-adda gargaarka ee Save the Children ayaa sheegtay burcad ka mid a kuwa ka howlgala gobolka Cabo Delgado ay weerareen guryo, saldhigyo booliis iyo iskuullo. Dhakhtar qalliinka oo ka howlgalo cisbitaalka magaalada dhacda Suudaan ee Alfashar ayaa waxa uu sheegay caruur badan ay u la'anayaan sababo la xiriira nafaqadarro aad u daran, iyada oo kooxda RSF lagu eedeeyey inay ka hortegaysay helitaanka cuntada. RSF ayaa meesha waxa ay ka saartay eedaha in diyaarado militari oo taageero iyaga u ahaa, gaar ahaana taageero u siday, lagu soo riday gobolka Daarfuur. Warkii dunida waanaya intaasi, aan dib idinku celiyo qeybihii kale barnaamijka Jimcaha iyo Xasan.
Mar kale kulan wanaagsan dhegaystayaal. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, galabta doodda Jimcaha waxa ay ku saabsan tahay si guud khilaafka gobolka Gedo ka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, si gaara magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyadoo markii dambe ay la wareegeen ciidamo uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal ka tirsan dowladda. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey khilaafka gobolka. Haddaba waxaynu eegi doonnaa waxa la isku hayo ee soo celceliyey khilaafkan iyo doodda dhinacyadu waxa ay ku qotonto iyo sida xal loogu heli karo xiisadaha ragaadiyey gobolka.
oo muddo ku soo laalaabtay. Barnaamijka galabta waxaa igala qaybgelaya Xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana ka soo jeeda gobolka Gedo. Xildhibaan sidoo kale waxaa nagala qaybgelaya Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani, oo isna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo gobolkaasi isna ka soo jeeda. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah Maxamed Mukhtaar oo ah falanqeeye arrimaha gobolka, si gaara arrimaha Soomaalida. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Yaa lagu horumarinayaa?
Waa tahay, waad mahadsantihiin. Waa tahay, waad mahadsantihiin. Mar kale waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi oo maalmahan ku sugnaa gobolka Gedo, xaaladdana si weyn uga warqaba. Xildhibaane, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan fahanno khilaafkani muxuu salka ku hayaa, maxaa la isku hayaa? Dowladda federaalka iyo Jubbaland maxay isku hayaan?
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaali meel ay joogtaba inuu qalbigeeda iyo quluubteeda Ilaahay mideeyo. Annaga dad wadaniyiina ma nihin. Qofka maanta maslaxaddiisa la taabto oo wax la yeela, qofka Soomaaliga maslaxaddiisa iyo wadaniyaddiisa way isku xiran yihiin. Waa nasiib darrada jirta oo koowaad. Naga dalkaanaan u dhaaranay, kutub qur'aan ahaa naloo mariyey, maamul goboleed umaanan dhaaranin. Wax badanoo haddee la isku qaldayana way jiraan. Aniga bishaan bisha dhammaatay oo hadda Julaay 30-keedii wafti aan aniga hogaaminaya baan gobolka degmada tagnay, aniga iyo xogeyaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Xareed nin la yidhaahdo, Jenaraal Aadan Kaalmooy Dhaqana nin la yidhaahdo, Brofesor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye nin la yidhaahdo. Afartanadaas aan xarada ku tagnay. Waxaan u tagnayna dee waa dhibta iyo mushkiladda macnaha meesha ka taagnayd, oo inta badan, inta ugu badan aniga iyo xildhibaan ka aan saaxiibkana Cabdiqaadir oo qadka igula jira, dadka ay aada u taabanaysa aan ka mid nahay. Ilaahay mahaddii galabtii markii aan degnay oo aan saraakiishii xeradii UK joogtay meesha ugu tagnoon talooyin isdhaafsannay, wixii meesha ka socdayna haddee aan isla qaymaynay. Xaaladdaas waxaa Ilaahay nagu guuleeyey xabad dambe macnaha inaysan dib u dhicin, magaaladii nolosheedii soo noqotay, cunaqabatayn magaaladii la saaray, biyihii laga gooyey, korontadii laga gooyey, EVC Pluska lagu adeeganayo carruuraha caanaha loogu gadanayo laga xiray, layrkii laga xiray, qax iyo mushkuladii dhibaato iyo geeri ka dhacday iyo burbur hantiyeed. Maalintaan tagnaa markaa ugu dambaysay waxaan marka la kulannay odayaashii dhaqankii, ururadii bulshada, maadaama dadkii uu qaxay oo warisgaarsiin jirin oo si deg dega aan lagu heli karin. 5 maalmood baan arrintaas meesha u fadhinay. Ilaahay mahadii marka dambe waun laysu soo ururiyo. Markii ay furantay, maxaan ku iraadaa, shirkaddii Hormuud la furay, dadkii haddee qax dheer iyo meelo fogaa loo kala cararay, waa isu keennay, waa wada hadalnay, waxaan u soconay baan u sheegnay, waana lala qaatay.
Marka adinkuma waxaad u tagteen halkaa dhibaatadii taagneed inaad xal ka gaartaan?
Saxa, saasaan u tagnay meesha.
Labada dhinac miyaad la hadasheen marka?
Labada dhinac dee waa kuu soo wadaay, labada dhinacna waa la hadalnay. Ururadii bulshada nabaddii waa nala qaateen. Ciidamadii magaalada ka maqnaabaa maxaan ku iraadaa u soo gudubnay, waxa aan wadnay waa u sheegnay, way nala qaateen. Waxa haddee dhibaatada ay ka taagan tahay oo dadku maxaan ku iraa isku qaldayana waxaa ka mid ah dastuurka Soomaaliya ee ku-meelgaarka meel ay kaga qoran tahay xuduudda dheer oo 700 iyo googo'e oo Kenya iyo annaga noo dhexaysa waxaa qaabilsan maamul goboleed, meel ay kaga qoran tahay dastuurka ma jirto. Xuduudkaas dheer nabadgelyadiisa iyo sugnaantiisa waxaa shaqo ku leh oo dastuurka u fasaxaya waa dowladda federaalka.
Waayahay.
Waxyaabaha marka mushkiladda oo taagan Oo maalin dhaweed dagaalkaad aragtay uu kaga dhacay, maxaan ku yidhahdaa, meesha la yidhaahdo, ii sheege, Raskamboni. Marka labaadna hadda uu halkan ka dhacay. Waxyaabo badan oo marka noocaas oo la isku qaldayaa jiro, meel marka federaalka ka nahiyanaysa inaysan tegin oo xuduuddaasi meelay ku qoran tahay oo dastuurkaas ku meel gaarka inuusan jirin.
Waayahay.
Idinna waa ogtihiin, annagana waa ogna, waxaanba u nahay xildhibaanadii Qaran.
Waa tahay. Xildhibaan Baalle, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa markan inaan siiyo Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani. Xildhibaan, soo dhowow. Adiga aragtidaada, muxuu salka ku hayaa khilaafkan gobolka Gedo, si gaar ah xiisaddan hadda taagan?
Waa mahadsan tahay, Xasanow. Xildhibaanka iyo Mukhtaarna waa salaamayaa, iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee na dhegeysanayso oo dhan waa salaamayaa. Khilaafkan wax cusub
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ma ahan, waa khilaaf soo noqnoqday. Wuxuna waxaa fiican magaca uu leeyahay in loo bixiyo lana abbaaro. Dagaalka iyo gacanka hadalka dhacay iskama imaan, sababo uu yimid iyo waxaa jiro arrimo ku xirnaa. Wakti laga joogo hadda taqriiban 8 bilood ama kusii dhowba ilaa 9 bilood ayaa waxaa khilaaf dhex maray dowladda federaalka ah iyo stateka Jubbaland. Khilaafkii isaga ahaa marka meeshii ay ku xallin lahaayeen wadahadal iyo in miiska la wada yimaado, dowladda federaalka waxay door biday inay gacanka hadal ku xalliso iyo xoog iyo jujuub iyo inay adeegsato ciidamadii qaranka, ay u adeegsato dana siyaasadeed oo gaar ah ay iyadu leedahay. Waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Raskamboni, waad ogtihiin. Beled Xaawana waa midii labaad hadda dagaaladan ay ka dhacday. Intuna gacanka hadalka iyo abaabulka iyo orodka iyo dhaqaalaha iyo waxa samaynayana waa dowladda federaalka ah oo diyaaradaha iyo hubka iyo dagaalka iyo taliyayaasha soo magacaabaya iyo samaynaya. Waxaad ogsoon tihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka ah, oo weliba kuwa federaalka ay gobolka u badnaayeen, wakti dhan bay gobolkan isla joogeen, wax dagaalana kama dhicin. Intaana waa ku dhex jirnay. Laba fasax oo baarlamaanku uu lahaayoo lasoo dhaafayba gobolka Gedaan ku qaatay, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaan dhexdhexaadinayana waxay ahayd ama aan raadinayey inuusan dagaal ka dhicin deegaankaas. Haddaan usoo laabto marka khilaafka waxa uu salkiisa yahay, khilaafku waa khilaaf dastuuriya weye. Dowladda federaalka ah iyo isteedyadu labaduba waxaa kala xadeynaya ku dhisan yihiin waa dastuurka kumeel gaarka ah. Dastuurka kumeel gaarkana waxaa ku qoran in heerka dowladdu uu yahay federaal, inuu yahay state iyo sidaa inay dowlad dhisku uu yahay buu ku cad oo caddaynaya. Sidaa daraaddeed marka khilaaf hadduu dhacay, marka wax keenaya dowladdii federaalkeed inay guddoomiyaal gobol magacowdo ma leh, wax keenaya taliyaal ciidan intay soo qaado inay guddoomiyaal degmo ka dhigta ma leh. Ciidamada joogo federaalka ee xuduudaha joogo cid u diidan inay joogaan ma leh. Dhobley waxaa joogo ciidanka federaalka ee militariga joogo, haddana maamulkeedii lamana faragelin, maamulkiina sidii buu u dhisan yahay, waa Jubbaland, sidaasayna ku wada joogaan. Macnaha wax leh oo Jubbaland ma lahan dowladda federaalka ciidankeeda xuduud ma joogi kara ma laha.
Waaya.
Sidoo kale Beled Xaawo waxa joogay waxaa weeye ciidanka federaalka ah. Madaxweynahan hadda xilka qabtay Ayaa ka qaaday hubka iyo qalabka iyo
Taa waa u imaan doonaa, Jaylani, waa mahadsan tahay.
Iyuuna markaasi waxa weeye usoo waariday.
Arrimaha waa sii dhex geli doonaa, arrimaha waa sii dhex geli doonaa, waad mahadsan tahay. Laakiin waxaad eedeyn usoo jeedisay dowladda federaalka oo ku saabsan in iyadoo gacanka hadalka ay bilowday, in guddoomiyaal ay usoo magacaawdo gobolka. Arrinta in dowladdu ay ku qaldan tahay iyo in ay ku saxan tahay waxaa ka jawaabaya Xildhibaan Baalle, aan ku celiyo.
Xildhibaanka mar labaadaan salaamayaa, maadaama aanu isku khasbannahayo deegaan mid aan ka soo wada jeedno. Aniga 70 jir baa nahay, dowladihii dalkan soo maray wax badan baan, maxaan ku irahdaa, wax ka soo qabtay. Xildhibaanka wax badan baan si gaara labadanada uga hadalnay danta iyo maslaxadda reerkan meeshay ku jirta.
Waaya.
Sababaha marka keenaya waxaa hadda dhacay, afartii cutub oo ugu dambeysay oo la ansixiyey, annaga waxaan ku ansixinay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ogolaashihiisaan ku ansixinay. Waa markaan leeyahay xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda, madaxweynaha colaad nagama dhexayso, dal iyo deegaan baa naga dhexeeya, sharaf iyo karaamuu iga mudan yahay. Hase ahaatee dee siyaasad dowladda dhexeeya isaga u dhexaysay baa waxaan isleeyahay shirarkii oo socduu ka baxay oo isaga saxeexay, oo maxaan ku iraadaan annaga ku saxeexnay afarta cutub. Markuu haddee ka baxay dowladda federaalkeedii isaga si toosa isugu dhaceen. Arrinta eedeed marka waxaa ka dhashay in xuduudaha laga ilaaliyo dowladda federaalkeedu ay xaqa u lahayd. Qodobka labaad oo haddee mushkulad.
Laakiin maamulka, Xildhibaan Baalle, meesha waxaa ka jira maamul goboleed, iyaga ayaa ciidamo haysta, guddoomiyaal ay magaalooyinkaas u magacaabeen. Marka dowladda federaalka ay halkaa wax ka qabanayso, soo ma habboonayn in maamulka ay soo marto? Ile Jubbaland, gobolka Gedo Jubbaland uu ka mid yahay.
Walaalkay, horta waxbay kaa qaldamin. Marka ugu horreysa, madaxweynihii Jubbaland iyo dowladda federaalkeed in badan bay wada hadleen. Ra-iisul wasaaraho hadla in badanaad dhegaysateen. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan ka hadlaa waad dhegaysateen. Erge badan baa loo diray, xildhibaanada naftooda waa ku kala jabeenoo aniga waxaan islahaa madaxweynaha Jubbaland haddii ay wax ka qaldan yihiin way toosin doonaan oo aqli baa lagu biiran doonaa. Ayaga naftooda marka ciyaartii bay haddee sii buuxiyeen. Waxa maanta wiilka Geda jooga uu u dhimanayana waa hal qodobe. Marka xaqiiqda laga hadlayo, baarlamaanka 12aad oo soo socda yuusan ku seegin baa wiilka maanta labadii wiiloo wada dhalasho Geda joogta waxay u dhimanayaan waa arrintaas. Anigana fikirkaas ma qabo. Waxaan mutaysan lahaa Ilaahay bay agtiisa taallaa. Kalsooni buuxdaan qabaa haddaan xildhibaan ku soo noqdiyo haddaanan ku soo noqoninba, kalsooni buuxda horta noocaasaan qabaa.
Waayahay, marka
Arrinta ma dhamaystaa?
Dhamayso, haye.
Arrinta marka sababaysa intaasoo ergey haddii la diray oo qoladii beeshii lixaad oo nala joogtay la diray oo xal la soo waayey, dalkaana loo baahan yahay inay doorasho qof iyo cod e ka dhacdo, dad marka badan oo aan kalsoonida ayadeed inay ku soo bixi karaan aanan qabin oo aanan isku kalsoonayn baa in teendhadii dib loogu noqdo ama ay, maxaanku idhaha, maamul goboleedyada xildhibaanadii soo magacaabaan. Intaasaa horta sabab weye waxay dagaaladan iyo mushkuladan hadda ku dhacayaan ay ku socdaan.
Waayahay, si toosa, laakiin waad mahadsantaha, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Maxamed Mukhtaar. Maxamed Mukhtaar, doodda waad la socotaa labada dhinac, xaaladdana si hoose aad dabcan uga og tahay oo khilaafkani muddo ayuu taagan yahay. Marka la eego doodda labada dhinac, waxyaabaha la isku hayo, marxaladii lasoo maray, dooddaani ma waxay ku qotontaa mid dastuuri ah mise mid siyaasadeed ayay ku qotontaa?
Walaalo, adiga iyo labada xildhibaan waan idin salaamayaa. Runtii markaad fiiriso arrintan waa muddo dhowr iyo toban sana ayay soo jiitamaysay, kasoo bilow gaar ahaan 2012-kii, 2013-kii. Shakhsiyaadka isku hayay xilligaas ayaad u maraysaa maantana inay isku hayaan, oo uu ku jiro Madaxweyne Axmedoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdirashiid Janan, Fartaag iyo labada dhinacoodee, maadaama eegada ay xuduud la leedahay Kenya, Etoobiya. Marka arrimahaas mar walba waxaad u maraysaa dhowr iyo tobankii sano jirayba inay taagnaayeen.
Laakiin waxaa la dhihi karaa mar kasta oo Muqdisho iyo Kismaayo xiriirkooda uu yaro fiicnaado ama uu hagaago, arrinta Gedo way degtaa. Tusaale ahaan, kaba soo qaad markii heshiiskii Jubbaland lagu bilaabayay, lagu sameynaya 2013-kii lasoo galay kadib ilaa 2017-kii, xaaladda Jubbaland, xaaladda Gedo way deganeed. Sidoo kale markii uu madaxweyne Farmaajo yimid, almost sanadii barkii ugu horreeyey ama labadii sano ugu horreeyey, waxaa la dhihi karaa way deganeed 2017-kii ilaa iyo 2019-kii doorashadii Axmedoobe laga gaaro. Sidoo kale Muqdisho markii hadda madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay 2022-kii ilaa iyo laga soo gaaro 2024-tii, xaaladda Gedo way deganeed. Macnaha maysa hagaagsaneyn, laakiin way ka deganeed. So mar walba oo Muqdisho iyo Kismaayo xiriirkooda uu yara degan yahay, waxaad u malaysaa xaaladda Gedo inay degtaa, laakiinse marka uu xumaado.